Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah", ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsantiin.